Dhaxahangunimiyo dhibahata muto doomaha layga saaray dhinacyadae daara hartan waxyeelaadihi dhaqdhaqe caalamka dhidbay sowmaa soo dhicine. Dhaxahan baqay sidan dhuufahan ahayo dhigahay qaranka dhowrsanaye daara hartan asagay dhinac galayaan ku dherersaday sowmaa soo dhicine.
War degdeg aan haynaa shargareeya.
Dhaaxuhu galku qaatay dheeraado anigon dhiman maalka lahayga dhaxle daara harti xaqayga lahay dhigaye laydhibi baye sowmaa soo dhicine.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba daafaha dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkaad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Sidoo kale waxaa bidixdeeda fadhiyo guddoomiyaha guud ee Gurmad Qaran, Doctor Ismaaciil. Soo dhawaada. Caawa waa ka duwan yihiin habeynada. Dee annaga waxaa weye shaqo kale ma hayno, waxaan nahay daljirayaal, ilaaliyayaal qaranka Soomaaliyeed baan nahay. Caawa kadib markii lagaga adkaaday dabadhilifkii gumaystuhu soo dirsaday ee la doonaya dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed in lagu dulaysto, dabacoodii ahaa in lagu boobo kuraasta Soomaaliyeed laguna saaro camiilo u adeego shisheeyaha dalka Soomaaliyeed, ayaa shir deg dega iskugu yimaadeen. Waxaana telefoon toosa loo diray hogaamiyihii kooxda Aranjan, gacan ku-dhiigle Siciid Cabdullaahi Deni, oo magaalada Garowe ku sugan. Sababta loogu yeerana waxaa weeye, mar haddii qorshihii ay Kenya wadato ahayd hal deegaan doorasho in laga dhigo doorashada, dabadeedna ay ku boobaan kuraas fara badan Madoobe, xaggana Dani uu kuraas ku boobo Garowe, Jowharna ay kuraas ku boobaan, dabadeedna ay soo saartaan madaxweyne ayagoo ay wataan. Qorshihii markuu fashilmay Oo ay reer Beledweynena fashiliyeen, reer Koonfur Galbeedna ay fashiliyeen. Shir deg degaa la iskugu yeeray. Damaca marka Kenya ay wadato, plan A-ga iyo plan B-ga, waxay tahay Siciid Deni hadda ka hor Kenya waxay u sheegtay in uu asagu qaato ra-iisul wasaaraha, madaxweynahana uu siiyo labada nin kii cod bato, Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa qorshahay Kenya wadato. Soomaalina ma dhihin, Ilaahayna ma oran, annaguna maana oran. Calaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Ilaahayna ma oran, annaguna maana oran. Dee waxaa Kenya unbaa waxaas ku riyootay, ta ugaali cuntay. Siciid qorshahaasi aad iyo aad buu u diiday, garafkuu ku dhuftay. Axmed Madow baa loo soo diray, way socotay, way socotay. Axmed Madow wuxuu yidhi: "Anigu qoortaan ka xidhanahay, Siciido, waad ii hilisay, inaad erkay baa tahay, tol baynu nahay. Maanta xaalku meel adag buu marayaa. Kenyana waa middaa dadka ii caburisay, ii hayso, dadkana ii duqayso. Maadaama ay Kenya shaqada ii hayso, wax alla waxay Kenya igula taliso ila qaado. Siciid, haddii aad cod bato oon aniga ila nimankan hadda baagamudo waay, maamul goboleed ma haystaan," buu Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre, "maxay wax ku qabsanayaan? Anaa laygu qasbay oo layidhi codkaaga xildhibaanadu waa inay siiyaan Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif, midkood waa inay siiyaan nimankaasoo isbahaysi siyaasadeeda." Dabadeed adugu waxay socotaba maanta waa loo yeeray. Axmedna waa tegi doonaa, nimankan odayaashana way tegi doonaan. Si toos hawshaasi waxaa u hogaamin doonaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Kenya. Waxaana lagu qancin doonaa Siciid in uu qaato ra-iisul wasaaraha, madaxweynahana labada nin kii codbata la siiyo, labadaa nin uu midkood soo dhiso oo kan kalena kan kale u tanaasulo, dabadeedna asagoo ra-iisul wasaarihiis geedka go-aan la siiyo. Intaasuu xaalka guddoomiya maraya. Ilaahayna ma oran, annaguna maana oran, shacbiga Soomaaliyeedna ma oran, laakiin ayagaa iska dhadhacsiiyey. Taana waxaa keentay dharbaaxadii Lafta Gareen oo ku dhuftay iyo dharbaaxadii Odawa oo ku dhuftay. Intaasaa ka dhalatay. Ku soco marka, guddoomiye.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa tii galabta markaan hadlay aada iga sugaysan waaye xogo dheeraad ah ku saabsan safarka lama filaanka ah ee aan Villa Garowe aanan ogeyn ee Siciid Deni saaka ku aaday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Arrintan mar walbo waxay daba socotaa kuraastii dastuurka Soomaaliyeed, macnaha heshiiskii 17 September, in doorashada laba deegaan ay noqoto, laba doorasho deegaan oo meel loogu noqdo la waayey, waxba laga bedeli waayey, oo baarlamaan ansixiyey oo iftitaax u noqday madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wiiga hadda soo socda, berri, maanta waxaan u malaynaya maanta Sabti bay ahayd, Axad, Isniinta waxaa laisku ogaa in dhammaantoodii ay isugu imaadaan. Lafta Gareen baa lala hadlay, way ka dhaadhiya, way isku dayeen ay ka dhaadhiyaan bay isku dayeen. Waxay la hadleen ninka la yidhaahdo Qoorqoor, waxay la hadleen Cali Guudlaawe, dhammaan way isla hadleen. Qorshaha meesha yaalla ee wuxuu ahaa in laba deegaan doorasho mar kale intii laga fadhiisto, Rooblana soo dhex fadhiisto oo uu yidhaahdo laba laba magaalo suuragal ma ahan,
Soco, soco, ku soco, ha.
beesha caalamka laga gado. Arrintaas ayada waxa waaye
Gacanta soo.
waxa waaye way suurtaba weyday. Maadaama marka xaaladdu ay sidaas ay tahay, Siciid Cabdullaahi Deni maanta safar deg deg ah ayuu Nairobi u aaday.
Allahu akbar.
Safarkaasna waxa waaye talaa ku jaha wareertay, macnaha mar haddii taladu ay jaha wareerto ee meel maanta uu gacan ugu jirtana ma laha. Gobolkii Bari gacantiis waa ka baxay. Qabaa'iladii mar horeba wax isku darsaday ee reer Puntland, waxaa waaye maalmaha soo socda waxaad arki doontaan qabaa'ilo fara badan oo u badan reer Mudug inay ka baxeen maamulkii oo waagii hore Puntland ahaan loo wada dhistay. Waxaa waaye Puntland way burburtay, waxaana burburiyay Siciid Deni iyo inta la halmaasho. Waxay noqotay meel maangaab isugu tagay. Siciid Deni, sida Difaac Qaran uu sheegay, gorgortankii hadda ka hor, macnaha shaqadii borsayskii ay wadeen, Siciid wuxuu yaqiinsaday oo asagana ogaaday Soomaali inaysan dooranayn. Dadkan Soomaaliyeed Dad aqligoodii, maskaxdoodii ugaali baabi'isay ma ahan dadkan Soomaaliyeed. Siciid Deni hadduu hurdaayo oo jiifo iyo hadduu meel fadhiyo, hadduu taagan yahay, waa Siciid Deni waay. Waa laisla bartay, ilmaha yar yar way barteen, annaka waa baranay, reer Puntland way barteen, reer Boosaaso way barteen, Soomaali way baratay. Yani ma ahan qof maantayto ummaddan barashadiisa xiisu qabta ma ahan. Wuuna yaqiinsaday inaan la dooranaynin oo codna aanan helaynin. Hadda marka sababta meesha u aaday wixii horay looga baryayo oo ahayd bal labadaa nin kale ee dulaalada ah, Shariif iyo ninka la yidhaahdo Khayre, waxaa la yidhi labadaas nin mid ka mid ah waxaa la yidhi u kaambeyngaray oo madaxweyne markuu noqdo adiga ra-iisul wasaare lagaa dhigaya, ra-iisul wasaare ayaa lagaa dhigayaa baa layidhi. Sababtoo ah ummaddan si kale, yani shaksi inuu ku magacaabo mooye, 10 qof oo Soomaaliyeed oo miir qabto oo mukalif ah oo dad waaweyn ah oo adiga ku dooranaysa haba yaraatee ma jirto. Arrintii ayada ahayd cayri waxaa layidhi caymo ma diidee, bal maanta wuxuu raadinayaa inuu Kenya hoosta kala galo ra-iisul wasaarenimadii, inuu qof dhisu rabaa. Taas ayadan waa lagu fahmay. Filkaas film soconaya ma aha. Ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen salku dhulkugu dhuftay. Jenaraal Odawaana sidoo kale mahadiyaa ka gaarto Jenaraal Odawa. Hadduu Ilaahay kuu ron yahay, waad aragteen oo go-aankuu ka qaatay. Sidoo kale waad la socotaana guddigii wiiftida ahaa ee uu soo saaray. Hadda kulligeen isku mid baan ka nahay, meel ay ka shaqeynayaan ujeedaan roob hab yaraatee ma jiraan. Waxaan waxaa waaye waxay ahayn xarag shaydaan oo isku xirxiran buu ahaa. Xaraggii shaydaameed baa la furfuray, waxayna furfurtay Koonfur Galbeed baa furfurtay. Maanta waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray guddoomiyaha gobolka Gedo, ahna kusimaha madaxweynaha gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Dhexe, Anjeex Buulo Gareed baa yimid. Welcome baan leenahay, soo dhawow. Hadduu Ilaahay idmo, wuxuu qaadan doonaa, wuxuu hogaamin doonaa wafdigii, hadduu Ilaahay kuu roya, doorashooyinka, guddiga doorashooyinka shaqada ku lahaa, sanduuqyadii la geyn lahaa meesha la yidhaahdo Garbahaarey ayuu rabaa inuu qaato. Qof walba maanta xaaladdu waxay maraysaa Garbahaarey inay ayada isu adeegto, Garbahaarey inay danada ka tashato, inay xildhibaanada soo saarato, inaysan Axmed Madoobe loo hor istaagin baa go-aan lagu gaaray. Sidoo kale Beledweynena, insha Allahu tacaala, magaalada labaad waxaan u malaynayaa oo baraa ku xigto waa Beledweyne, tan saddexaadna waa Garbahaarey.
Tan afraadna Boosaaso.
Tan afaraadna waa Boosaaso.
Okay, guddoomiye, maanta waxaa lagu yidhi Siciid Deni markii waxaasu maqlay ayuu wuxuu wacay beeldaajihi Cali Saleebaan. Wuxuu ku yidhi Boosaaso ma geli kare, igula kulan meesha la yihahdo Carmo.
Meel dhaxa.
Meel dhexe. Markaasuu ku yidhi beeldaajihi Carmo tegaye, anugu oday isim baan ahay, waa la fadhigaygaa laygu yimaaday, Boosaaso ima wadaa madaxweyne dalka. Siciid waa ku dhici waaya inuu Boosaaso tago. Ku soco.
Siciid Boosaaso ashar baa loo dhigay, cashar wiilashii ahlu khayrka ahaa, ahlu khayrkii BSF t ayaa ashar u dhigay. Siciid maanta tuuladii la dhihi jiray, iisheeg meeshii, Eyl baa la dhihi jiray. Eyl waxaa ka qabsaday Faroole.
Wiilka Faroole, maxaan Faroole?
Iyo aabihiisaa qabsaday. Sababta la isku dagaaleen waxay ahayd, saad la socotid, wuxuu yidhi maadaama anigii federaal aan u socdo, wiilkaygii Axmed Karaash ku-xigeenkiisa laiga dhigay.
Laga dhigay, ha.
Arrintaas bal u faahfaahin soo.
Salaamullahi calaykum. Soo dhawaa mar labaad, maadaama guddoomiyuhu maanta waxaa weye mas-uuliyad buu isaaray arrinkaana si fiican baan shacbiga Soomaaliya. Horta Dani waxaa ku dhacay wuxuu noqday hal gura nin dheelmiyo dhan lama fiyo. Dadkii Soomaaliyeed iyo degaankaa deganaa Puntland waa ka dekanaysan yahay, xaggana waa ka dakaroobay, xaggana waa ka dakaroobay. Horta markii ay kusoo guuldareyseen Boosaaso ayaa Siciid Deni u yeeray asaga iyo Axmed Shido iyo Sharaab Gaal. Wuxuu ku yidhi soo fadhiista. Cabdullaahi markuu hadalkan ku fashilmay, halagkan Cabdullaahi ku fashilmay dagaalkii uu galay Jaamac Cali Jaamac oo dabadeed Cadde Muuse yimid, Cabdullaahi waa xeeladaysto, waa baxay oo Xamar buu aaday oo wax u doontay. Kursigii wuxuu ku wareejiyey Maxamed Cabdi Xaashi, madaxweyne ku-xigeenna nin kalaa ka noqday oo markaas ah. Maadaamaan anagu talaha leenahay oo ayuutadan hagbadan hagbadda ku xigto anigu beeshayda ay leedahay, waa siduu Faroolaha ku dhigay, maadaama adigu tagayso wiilkayga Maxamed ah madaxweyne ku-xigeenniga.
Yo, maxaa tiri? Kursigan Cismaan Maxamuud baa leh, Bahdirna siin mayo, waxaan siinayaa Cali Cabdi Awaare. Cali Cabdi Awaare waxaan u malaynayaa Muuse Suldaan inuu yahay, ninkaasaan siinaya. Axmed Karaash madaxweyne noqonaya, maadaama ay tarihii Cismaan Maxamuud ay tahay. Haddaan kursigan adiga ku siiyo, wiilkaaga siiyo, meel dambe ku noolaanaya ma jirto. Marka Dani iyo kooxdiisa waxay ku heshiiyeen madaxweyne ku-xigeenka muddada hadda dhiman ee soo socota in laga dhigo Cali Cabdi Awaare, madaxweynahana uu sii noqdo odaygan maskiinka ah ee Axmed Karaash ah. Intaasi horta ku heshiiyeen. Faroole waa xanaaqo, ay buu xirtaa sii wiilkiisa isbaaro dhigtay. Faroole markii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la doortay, taariikhdan baan ka dabageynaya, ow Farmaajo, ow Farmaajo sugu hay u taageeraya, ilaa wuxuu rabay wiilkiisa tuugga ah ee jaajuuska u ah Mike Bryden ee Garowe Online iskale, Maxamed, in looga dhigo guddoomiyaha Bankiga Dhexe Soomaaliya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Farmaajo marka nin dadki yaqaano u ahaa, nin maskaxla u ahaa, dadkii horeysa wiilkiisa taariikhda iska waran. War waa daalim khaa'in wadan ah, Puntland cunay, dhaqaalaheedii cunay, awalna way soo arkeen marka hore. Adeer raallo oo yiri, bankiga dhexe wiilkaaga lama siin karo. Daarood maxaa u baraa? Gacan aamin aan ku samaynaa. Waxyaalaha ciidanka iyo dhaqaalaha qof walba oo gacanta looma gelin karo, gacan aamin aan ku samaynaa baa lagu yiri. Horta Faroole maalinkaas mucaarad bilaab, qaylo bilaab. Haddana maanta markii Maxamed lagu yidhi Maxamed reer madaxweyne ku-xigeen Puntland looga dhigi maayo maadaama uu Saciid ka huleelay, Ayl buu xirtay. Horta Faroole waxaan leenahay, maalin walba oday 60 jir ahaa tahay, ummadda Soomaaliyeed iyo carruurtaadana Soomaali baa badan, ummadda Soomaaliyeed iyo carruurtaadana Soomaali baa badan, Puntland iyo carruurtaadana Puntland baa badan, Maxamuud Saleemaan iyo carruurtaada Faroolow Maxamuud Saleemaan baa badan. Marka waxaan leenahay, intaad dhici karteenna waa soo dhacdeen, intaad haysan karteenna waa soo haysateen. Marka waxaan ku leeyahay dadka u dhimri Cabdiraxmaan Faroole, intaasaa isaga leeyahay. Horta Siciid waa ku daayey. Siciid Puntland wax ugu haray ma lahan. Meesha ugu dambeysay uu soo gaaray, saxaduu joogaa, sharaf iyo karaamo iyo hogaamin uu dadka kusii hogaamiya ma lahan. Ayagana talada ay siiyeen nimankii la socday, Cabdiweli iyo kulli, talada ay siiyeen waxay dhahen halkaa waxa dhici kartana dhac, xildhibaano afduubo, guur oo halka aad meeshaan meel yaroo qabiil ah oo odayaal ku dhisan baan anagu leenahay oo been aan ku dhisanaba, been bay nagu dhisan tahay. Sool iyo Sanaag baan sheeganaa, ma haysano, waa ku wax qaadanaa. Marka bugcaddan yartaen ku gorgortamayna naga duminay, adeer ka huleel baa lagu yidhi. Xasaradan barina waa degaysa haddii Cali Ciise Cabdi Awaar waa ninka iskale SBMT SSB TV, ninka iskale waa nin ganacsado ah. Marka waana nin jifadii markaa wax dagaalamaysa, Muuse Suldaan weye. Marka asagaas in loo dhiibo oo odagaana maqaarsaar iska sii ahaadaan loogu talagalay. Marka waxaan leeyahay Siciid waa ku daayey. Dadkana marka Xamar joogana Siciid waa yaqaana, waana sugaya, gruupka u watana way sugayaan. Annaga marka waxaan rabaa in ummadda Somalia u xaqiijiyo horta doorashadii caawa qiimeyntii la sameeyey, dadkuna aan sameeyeen, anna mid iga qoraa, dib dambe biyo golol ahaan ma igu soo xasuusta. Haddaan dhinto ama saaxiibkay iga horbaxo ama inka horbaxo, naftaan laysma siinin, igu soo xasuusta. Horta madaxweynaha 4ta sano soo socoto, ninkii dhiikar ku dhici lahaa, ninkii dhiman lahaa, ninkii xanaaqi lahaa waa madaxweyne Musharaf Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Xafidahu llah.
Xafidahullah. Runtaasu sheegina, been lama rabo. Madaxweynaha 4ta sano soo socoto waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxba been kale, Mahdi baa xagga u cararay, heblaayaa carartay, hebelaa carartay, waxaas dhan waa been. Qof walboo marka dad nacayb iyo qabiil nacayb iyo shaksi nacayb wax macnaha ma keenayso. Mulkiyadaana samadaa laga bixiyaa, samada Ilaahay baa laga bixiyaa. Dadka wax dooranayo iyo dad dowladahan isku haysano waxay la dagaalsan yihiin Soomaaliya. Soomaaliya qofka la dagaalsan waa ina Cumar Geelle, waa Uhuru Muigai Kenyatta, waa dowladaha reer galbeedka ayaa la dagaalsan Soomaaliya. Waxay rabaan camiil ayaga u shaqeeyo oo waxay doonaan ka samaystaan inay keensadaan. Shacbiga Soomaaliyeed waa diiday. Awoodaha marka socda iyo xildhibaanada soo bixi doona dhalinyaro u badan yihiin, gabdhay u badan yihiin, way imaan doonaan. Macalin kuwa madooba soo doortaa waxay dooran doonaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waayo haddii raggaan soo wada tartamaan, nin wax soo qabtay, wax dhisay, dal dhisay, ciidan dhisay, nidaam dhisay, ammaano ilaaliyey, wax walba ilaaliyey, dalka u fadhiyo halkaa asna caawa u fadhiya, wuu og yahay. Adinkuna ayaguna waa ogyahay natiijadan wax doorashada loo diidanaa oo xitaa doorashada inay sanad ka hor dhacda loo diidanaa, natiijadooda ogaayeen. Marka waxaan leenahay intaa ka badan dalka ma sii xirnaan karo. Asaguna inuu boqran yahay xaggaa laga doortana waa ogyahay, annaguna waa ognahay. 4ta sano soo socota doorasho one man one vote baa la aadaya. Madaxweynuhu hawshii uu hadda wadane waa sii dhamaystirayaa. Ciidamada dalkoo dhisan, wanaag Soomaaliya awood leh, Geeska Afrika Kenyaanka Afrika ka laadayso, Ugandheys AMISOM iska saartay. Waxaad ku garanaysaa inuu ninkan diyaar garoofini.
Dowladihii hore lama arki jirin qorshaha kabixitaanka AMISOM waa la saxeexay. Ciidamadiis waa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, waa diyaarsan yihiin ee amniga dalka la wareegi lahaa. Meeshan waxaa ka meesha dadku waxay umalayaan waxay isbarbardhigayaan dowladda nidaamka socda iyo xafiiskaan in loogu ciyaaro loogu talagalay. Dhammaan wasiirada oo hadleen, ninkan waa iska dheelaya, alla dheelaa lagu yiri. Shirka golaha wasiirada laga soo qayb galaa, waa lala hadlaa, waa lala sheekaystaa, gacanta loo taagaa, lalama hadlo. Ayagoo wasiirada ay fadhiyaan oo wasiiradii ragga u cuslaa ay fadhiyaan, haddana inuu nin iska waalan yaha la arkaa. Waa la iskala meeshaa shaha lagu cabaa, heesahana waa laga qaadaa, shimbarayohow heesa, hees wanaagsan heesa ayaa laga qaadaa. Wax kale meesha dhex yaalla ma jiraan. Dalkan jihadu u socdo waa jihaysan tahay. Meeshaan marka waxaa ka socda heeso, heesahaas rag ha u dhigina, halkaa raaca ay jihada dalka u socoto. Dhammaan dalkan insha Allahu biidnillahi kariim qalalaasada 2 bilood kabacdi marka doorashada soo dhammaato, madaxweynaheena noo boqran Axmed Madoobe iyo Danine ayagoo dowladaha Kenya iyo meelaha kale ku sugan iyo maxay ahayd Abudabi waa arki doontaa. Gudoomiye, kusoo dhawow.
Horta Roble galabtaan la hadlay, waxaan u sheegay berri waxay kafeega ku cabi lahaayeen. Laba diyaaradood oo ciidan ah Baydhaba laga qaaday, Baraa waa la geeyey, oo ciidanka sida gaarka u tababaran Daraawiishta Koonfur Galbeed. Laba diyaaradood oo ciidankan oo ayagana Gorgor ah Baledogle laga qaaday, waxaa la geeyey meesha la yidhahdo Baraa waa laga dejiyey. Hal diyaaradoo Gorgor ahna waxaa laga qaaday magaalada Muqdisho. Kuwo kalena waa la sii geynayaa. Kolba berri guddi u saar oo ciidankaas soo celiyo. Galabtaan u sheegay. Baraawo ciidan Soomaaliyeed baa la geeyey. Rooblow, ciidankaas ayaga ah waxay sugi doonaan amniga magaalada Baraawe. Meel laga jecel yahay bayna tageen. Waa ciidanka sida gaarka u tababaran. Marka berri kolb haddii aysan idin oolin shaqo maalmeed iyo howl aad qabataan iyo wax laga hadla haddaysan jirin, bal guddigii 10-ka jeer la magacaabay meeqa jeera guddi laga dhigay nimankaan?
La xawla
Ayagu baa soo taagan si TikTok iyo kii amniga. Mar walba guddi kasta guddigii waxaa loo diray, waxaa loo xil saaray baaristii afgembigii 27-kii December.
Waxay ku sheegeen.
Ay ku sheegeen.
Ay ku sheegeen.
Ay ku sheegeen. Ma garat? Waxaa haddana loo xil saaray markii dambe guddigii oo hadduu Ilaahay ku roon yahay, waxaa loo xil saaray banaanbixi oo la baajiyey oo qaraxyadii lagu dhex qarinayay oo alyaro baajiyey, xafidahullah. Haddana waa la magacaabay ciidankii Beledweyne, haddana ka dabageeya oo ciidankii Baraaw la geeyey. Bal guddi u magacaabo Rooblow beri subaxdii. Koonfur Galbeed insha Allahu tacaala wixii laysku haystay muddada isla meeraysigii, maarkin muxuu ah, isla meeraysiga ahaayo oo doorashadii jid iyo jahadiid ay noqotay labadii magaalo oo intaasoo jeer shir loo qabtay oo Imaaraad lagu wargeliyey oo Kenya laga yani muxuu ahaa ka qayb qaadatay joojinteedii. Maanta waa Ilaahay mahadiisii, waxaa suurtageliyey maarkin muxuu aha Koonfur Galbeed baa maasha Allah tii ayadeeda xariga ka jartay. Magaaladii ugu horreysay waxay noqotay oo Soomaali rabitaankeeda ku shaqeyso, ilan waa deegaan Soomaaliyeed waay, waa ummadda Soomaaliyeed rabitaankiisii, rabitaankeedii ayay ka shaqaysay. Mahadi'a ka gaarto Lafta Gareen, ummadda Soomaaliyeed wax badan bay kusoo xasuusan doonto. Waa ninkii veto u isticmaalay markii cadow isku dhaarsaday in amniga dalka Soomaaliyeed la afduubo, ninkii gaashaan ku daruuray buu ahaa. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, mahadi'a ka gaarto. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, Koonfur Galbeed maanta waxaa loo aqoonsaday hooyadii federaalka Soomaaliyeed.
Awooddii Soomaaliya.
Awooddii Soomaaliyeed waa baawarka ummadda Soomaaliyeed maanta ay ku faanto, waa badbaadada ummadda Soomaaliyeed waay. Federaal kadib de dhinacii aan rajada badan aan ka qabnay dhankan Galmudug xaggeeda waa laga soo quustay. Xoogaa waxay noqotay meel lagu beero geedka qabyaaladda, meel waxay noqotay laalush lagu qaato. Galmudugtii sidaan ku ogeyn ma ahan. Qoorqoor wixii uu geystay waad la socotaa, madaxtooyadiisa dhexdeedii ayaa looga hanjibay saaxiibkaygii difaac qaran yah ayaa looga hanjibay isagoo maqlayo. Marka arrintaas ayadaa fadeexad bay lala noqotay, wax wanaagsan ma ahan. Insha Allahu tacaala Soomaaliya waxaaba ku filan Koonfur Galbeed baa ku filan wixii maamul goboleed jawaabtiisii ah, sababtoo ah maamul goboleedku ugu awooda badan waayo, Koonfur Galbeed ayaa ugu awood badan.
Maamul goboleed la tartami kara maa jiro.
Ma qofkaa doorato?
Gogol gobeed baa taala.
Qofkaa doorato dooray.
Gogol gobeed bay taalla, gogol gobeed baa meesha la dhigay, gob baa meesha ku nool, meelaan la isku dulminin, la isku dhibaataynin, ummadda yani muxuu ahaa loogu xadgudbin, oo si sharaf leh loogu soo dhaweeyo, oo ayadoo laismarxabeynayo, kii Ilaahay kursi nasiibkiisa ka dhigo, kii wax waayaba weji furfuran, dabeecad wanaagsan ayaa lagu soo dhaweeyaa. Marka waxaan hormuud u noqonay sanadkan, Ilaahay baana noo qadaray mar walba ummadda Soomaaliya inaan
Awal laakiin waxaa la haydan fitnada iyo goobta jawaasiista ka soo baxda haydan.
Ha, Shariif Sakiin markuu Ha, Shariif Sakiin markuu joogay.
Geed fadhiga, haa. Hadda laakiin goobta cadaaladda.
Laakiin Laakiin waa la dagaalamay.
Waa la dagaalamay.
Waa la dagaalamay.
Taala in lagu soo-
Marka arrintan guddoomiyaha bal soo dhaweey, Anjah ula gerid bal arrintan in
Aad iyo aad.
Ila soo dhaweey, waa saaxiibkay.
Aad iyo aad. Waxaan leenahay sidoo kale waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha ama madaxweynaha xaqa ah ee awoodda Jubbaland, Axmed Buulogareed. Kusoo dhawo magaalada Muqdisho aan leenahay. Axmed Buulogareedo, waxaa lagaga fadhiyaa dadka Jubbaland, aqoon-yahankoodii, waxgaradkoodii, salaadiintoodii, dibadjoog ayagoo ah magaalada Muqdisho ku sugan yihiin baadihii kala duwanaa Soomaaliya. Ninkaasi Jubbaland wuxuu ka haystaa hal magaalo oo ay Kenyaanka u hayaan oo 11 sano ka hor la geeyey, oo hareereysan oo taangi ku hareereysan. Magaaladiibuna fadhiyaa. Gobol gacantaad ku haysaa, gobolna waa kuu dhawiya, wax yar baa kuu jiro. Waxaad u diyaar garowdaa inaad gogashii Jubbaland dhigto, dadka reer Jubbaland iskugu yeerto, Soomaali iskugu yeerto, hogaamiso. Ciidan kuguma yaro, calaf kuguma yaro, caqli kuguma yaro. Gobolka Jubbada Dhexe aad xoreyso, Jubbada Hoosene ilaa aad gaarto magaalada Kamsuma, dhammaan ciidamada jooga o dhan macnaa kuwa asaga la jooga ay kugu soo biiraya. Dalku badbaado u baahan yahay. Jaajuus iyo dabadhilif iyo buffer zone waqtigeedi waa dhamaaday.
iyo Argagixiso.
Iyo argagixiso. 10 wajiiraha waqtigiisa waa dhammaaday. Kaasi inaan aasnaan rabnaa. Naf iyo maal waa lagu garab taagan yahay. Geesi noqo oo ku dhiiro inaad dalkan iyo dadkan hogaamiso.
Gudoomiye, arrin kale in laga digo u baahan baa jirta.
Ku soco.
Arrintaas waxay tahay, maanta odayaal 100 soon ah, 100 sano dad soomay, maya, 100 maalmood dad soo soomay, nimankii Banaadiriga ahaa maanta u yiri Rooble kuraastii shanta xabo oo ay lahaayeen inuu ka dhaco raba, inuu afduubo. Maantaan ugu digay, waan ka hadlay, wallaahi oo bilaahi tallaahi, dadka Banaadiriga waa dad xalaal miirad ah, waa dad xaqiiqdii ma aha Soomaali lamid ma aha. Baajuun iyo dadkan oo reer Banaadiriga ah, Rooblow, ummadan kale kolba nimankan Somaliland way kuwa afduuban yihiin. Booskii Muuse Biixi baad u gashay, ilan wax ayaga isyeelay waay. Nimankan Somaliland meelay jiraan waa ku wareerna annaga, dhibaato badan baan soo
Xaggay jiraan hadda, xaggeena jiraan, xaggeena jiraan.
Qaarkood waxay raadinayaan madax banaani, madax banaani doon waaye oo Somaliland Muuse Biixi ay u raadinayaan. Aniga wax daacada weli maan arkin shacabka oo aanan siyaasadda ku jirin, waa dad wanaagsan.
Xasan Caynaashe.
Xasan Caynaanshe iyo ninka Farxaan Xidig iyo dad yar baa ku jiro oo qadiida aada iyo aada ugu weyn, ayagana lala dagaalamay. Waxaan leeyahay marka nimankan Rooble, haddii qof yani alaysa minkum rajulun rashiid waayo, aniga asiga lama hadlaayo, laakiin waxaa laga yaabaa dad wanaagsan oo qiimo leh inuu Ilaahay dhabarkiisa ka soo saaro ummaddaas ayada, inuu yani muxuu ahaa dadkaas ummaddan Soomaalida wax taraayo. Asaga waxtarkiisi waan aragnay. Waxaan leeyahay reer Banaadiriga kuraastoodii faraha kala bax, iska dhaaf, Ilaahay kaa dhaqo. Hunguri meesha ka raadinin, ma garat, meesha ayada hunguri ha ka raadinin. Odayaasha maanta ku yimid waa dad runtii habaarkoodii soo degdega waay, habaarkooda wuu soo degdega xaqiiqdii. Ummadda kale waa iska kaa celisay. Anaga dee abaal yani Koonfur Galbeed waa iska kaa celinay, Galmudug waa iska kaa celisay, hadduu Ilaahay ku roon yahay Hirshabelle waa iska kaa celisay. Maanta waad maqlaysay guddoomiye Jayte wuxuu ku yidhi, ya waad maqlaysay, ninkii adiga ku magacaabayna ma jiro, adna waa jirta ummad ugu sheekaysaa buu yidhi. Mogtahay ilaa maalmaha Beledweyne xaggeeda waxaa kaa soo gaara, Beledweyne xaggeedii sharaftaadii Beledweynaha dhulku la gashay, sababtoo inaa is ilaalisada laga
Beledweyne waa run sheeg. Soomaalida waxay tiraahdaa Xawaadle nimanka la yihahdo af Xawaadle ha ku hadlo ama lo caws ha ku daaqdo. Xawaadle hadalka waa qurxiyaa.
Xawaadle si toos oo hadalka u qurxiyaa, mana ka naxnaxo, kamana celiyo. Xawaadle waxba u sheegay, waa nooleysa Waare shidana shidan.
Waa soo afjiray, laakiin odayga Waare la yidhaahdo waa isla soo shaqeyn ani asiga.
Waare baa u baa.
Aqoon durugsan baanu leeyahay Waare, inaan wax badan waa ilaaba mar walba wuxuu igu aqriya ma aqaano. Waare keli waxaad ka dhegaysataan salaamu calaykum wacalaykum asalaam, waxaan keen run kama sheego.
Magacaaga Maxamed Cabdi Waare bis hadda weydiiso wax kale.
Magaciisa hadduu sheego intaasuu run ka sheegay. ICRC buu u shaqayn jiray, WHO baan u shaqayn jiray. Adduunyada khalqi Ilaahay uumay qofka ugu beenta badan waayo. Wax laga dhagaysto ma lahan, markhaati ma galo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Waaro waa beenlow, Waaro waa laba wajiile, Waaro waa ninka taabo badan leh waay. Hay-addaas ICRC ayuu u shaqayn jiray. Seminaaro fara badan baan ku wada kulanay dalka dibiddiisii iyo dalka gudihiisii. Wadaadkaas balaayaa la yidhi, balaayoy ama il ha laanaato ama lug ha laanaato, Ilaahay baa lagu imtixaamay. Waxaan leeyahay waxa uu sheegaayo wax ka jira haba yaraatee malaha. Waxna aakhari adduun waxba lagama weydiinaya ummaddan Soomaaliyeed masiirkeedii. Nin xil waayey waaye. 4 sano ayuu haystay maamulkan Hirshabeelle. Magaalada Jowhar waddo ma lahan, oo hoteel ma lahan, meel la seexda ma lahan, oo webigii fatahaad maalin walba ummaddii masas baa laayay. Beledweyne waa kasii daran tahay. Beledweyne waxay noogu maqan yihiin dad sharaf leh ayaa biyi la tagay, nolol iyo geeri meel lagu sheegay aanan lahayn. Ya dad Soomaaliyeed ayaa biyi la tagay, malaayiin dollar. Airportka Ugaas Khaliif 7 jeer buu qandaraas ku qaatay oo malaayiin dollar buu qaatay. Waa nimaan dhergin, waxba aanan deeqin waay. Waa sidii jahanamo oo kale waay. Yowma naquulu lijahannam hal imtala'ti wa taquulu hal min masiid waay. Waxba ma deeqo Waare, nin wax deeqa ma aha. Aqoon duruqsun baanu leeyahay. ICRC oo aan ummadda la xisaabtamaynin oo hantideeda la dhici jiray ayuu u shaqayn jiray, sidiibuu u bartay. Nin marka NGO-sta ah oo ICRC qof la shaqeeyey, qofkii wax u dhiibto asagaa ka gardaran. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Waara ha hadlo, ha qayliyo, wax walba ha sheego, ha laga qoslo, hana laga aamuso, sababtoo ah wax u jawaabo ma laha. Taa maanaha reer Beledweyne wax u jawaab miyaad aragteen? Qof bani aadam oo jawaab sii hab yaragta ma laha, ilaa wuxuu yahay baa la og yahay. Haddii marka gadaal loo raaco taariikhdiis, haddii laga sheekeeyo, meel bakti baa la tigi oo aad iyo aad u foolxun. Marka waxaan leeyahay, Waarow, madaxweyne dambe waa kaa xaaran. Masiirka ummaddan dambe laguma weydiinaayo, waana lagula xisaabtami. Dhaqaalihii Beledweyne iyo Jowhar oo aada musuq maasuqtay oo dhacday waa lagula xisaabtamaya. Dowladda Ilaahay ha noo dhiso. Musharaf madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo hadduu soo noqdo, qoortaada Ilaahay baa waxgeliyay, insha Allahu taala, meelaad ku baxsatay.
Waaran baa u jiran dhawaan.
Haba yaraatee, Waaro, waaranti baa kuu jaray, insha Allahu taala. Taas ku xisaabtan. Caawi waa saaxiibka Ismaaciil Boolio Gurmud qaran basaas ku leh. Ku soco, soo gabagabay.
Waxaan kusoo gabagabeynaya reer Xamarka, beelaha Banaadiriga. Waxaan leenahay dad caqli lahaa tihiin. Horta anigu cabso uma qabo reer Xamarka, waa ku dhegeysanaya maanta dhaqayn waqti, waa ku dhegeysanayaan si fiican ay ku dhegeysanayaan. Maxaa sirin abow idin ninku waa dhegeysteen, waa fiiriyeen, waana ka tageen. Hadda caawa dhinaca Xamar ay sheegaya Rawlo u tagno dhaa, waa soo dhegeysanay warkii, waxiisaa dhegeysanay. Sharci darro in waxa uu boob iyo sheeko kale u socdo, aniga inaan marka Ilaaha joogaan loo kasturu dhah. Go-aankii iyo taladii iyo wax walba waxay kasoo dhegeysteena waa haynaa. Waxba kuwaan kama qaadayo. Howlkaasaa lagu dooranayaa, ayagu waa dad qadiimi ah, ergale erga soo jireena leh. Marka waxaan leenahay, Roblow, meel walba waxaa ka degna dadkaas dad awl la dulmiyey, la boobay, la balaqaystay weeye. Kuraastoodaas faraha uga qaad, kuraastooda faraha uga qaad. Dadkaasi dad wax dhib u yaryahay ma ahan, waa dad 30 sano la bilqaysanayay, la dhacayay, la dulminayay, la kufsanayay. Marka ma sii qaadi karaan. Ilahayna ka xisho, ummaddana ka xisho. Kolleyba xisho mayside, faraha ka qaad baa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Guuriyo gobonnimo, guuriyo.